Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa maxaa ka cusub? Sheekada Isak war weyn aan kaaga hayo, Liverpool dalabka cusub ay gudbinayso maxaa markaasi lagala socdaa? Update-kii, sheekooyin kale xiiso badan ayaan sidoo kale ku haya, isla markaana kuusoo ururinaya. Qodobada kale ee barnaamijkayga aan kugu hayo aan kuusoo ururin doono waxaa kamid ah Bruno Fernandes iyo weliba markaasi Cristiano Ronaldo, maxaa ka dhexeeya, iyo Manchester United oo qalbiga wadnaha Camp Nou dooneysa markaan xooggan inay ku gasho. Update kale ayaan sidoo kale ku haya, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad mahadsantiin, waan kaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Sii share garee, waayo like to muhiim buu, wax badan kaama qaadanayo adigu, laakiin like markaad tidhaahdo aad bay noo caawinaysaa. Markaasi soo dhawaada. Markaa aanu ku bilownay, waxaa jira sheekooyin badan oo laga hadlaya saacadihii ugu dambeeyey, isla markaana qabsaday baraha bulshada. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa kulankii ugu horreeyay waxaa u saftay wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ee Diaz, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tegay, Bayerna isagu ku biiray. Markaasi ninka mushaar fiican buu ka helayaa, halkaasi buu isagu markaasi caga dhiganayaa. Dee labadiis sana buu isagu halkaa dee maraqiisii iyo wixiisii isku daardaaranaya, markaa waa u fadhidaa. Markaasi Olds oo laba gool ah iyo weliba Rodriguez ee goolka dhali, 2-1 bay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria iyo wiilkooda waxaa soo muuqday markaasi, bedel baa lagu soo geliyey ninkii Diaz ahaa, isagoo maaliyadda kooxda. Markaasi kulankiisi ugu horreeyay waa kaa la arkayay. Markaasi odagu de ma xumayn bandhigiisu, waana markii ugu horreysay muddada markaa Bundesliga ka ciyaaray. Ninka wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan meesha Premier League ka ciyaari jiray. Yacni Liverpool intuu joogay Mane ma gaarayn, shaki kuma jirin, waayo Mane wuxuu qabtay iyo de Diaz laacib xirfad la jeceshahay inuu ciyaaro, laakiin aan ahayn Mane. Mane aad buu uga go-aamiye ahaa, saameyn badnaa, aad buu isagu loo arki jiray kulan kasta. Naadiyada Hilaal iyo weliba AC Milan ayaa lagu sheegaya ninkii Darwin Núñez ahaa. Weliba Hilaal ayaa ka horeyso sheekadeedu serious la tilmaamay inay tahay oo gabagaba ah, oo naadiga kubadda cagta ee Hilaal Sacuudi ee wadankaasi ayaa u aadi karaa Sacuudi Arabia. Gianluigi Di Marzio Milan baa ku jirta buu leeyahay, laakiin waxaa hadda wax walba ay tilmaamaya inuu aadi karo horyaalka Sacuudi Arabia, waayo lacag waaliba meesha taalla, mushaar haddii uu noqon lahaa, gunooyin, abaalmarino kale, laacibku halkaas inuu aadabaa suuragala. Markaasi waxaa leeyahay sawirka saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad baa looga hadlayay. Pogba ayaa markaasi post isagu soo dhigay. Waxaa jirtay kulan dhawaan ay ciyaareen Barcelona iyo Seoul oo Lingard iyo Rashford ay isku wajaheen. Waxaa jirta markaa sawir committee buu ka bixiyey, isla markaana waxaa dhici karta nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkaasi marka u ciyaar Rashford iyo ninka Lingard. Pogba wuxuu yidhi: "Labadiina waa idin markaasi xiisay, my guys, my guys, waa idin xiisay," buu isagu ku yidhi. Manchester United caawa maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay 61 milyan dalab ayay markaasi rabtaa inay soo qaadato. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in nadiga kubadda cagta Manchester United ay rabto wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez, Fermin Lopez inay daneyneyso qaadashadiisa, sida waddanka Spain baa wararkan ay qorayaan. Ilaa hadda nadiga kubadda cagta Manchester United baa rabta, laakiin Hansi Flick wuxuu u arkaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Hansi Flick wuxuu u arkaa inaan sinaba looga tanasuli karin, sidaas daraadeed Casado inay fasaxdo ayaa ka dhow Barcelona inta ay Fermin fasaxi lahayd baa leeyahay. Warkan wuxuu imanayaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo la tilmaamaya dhowaan inay isku dayi doonto laacib qad dhexe ah. Waa kuma? Lama hayo. Aniga adigaba ma sheegi karna cidda uu isagu yahay, laacib ku yahay, aniga adigaba ma sheegi karno. Sidaas daraaddeed waa sheeko soo noqnoqotay waayadii ugu dambeeyey, aada looga hadlayay laacibka markaasi qadka dhexe ee Man United doonanayso. Horyaalka waddanka Spain aad baa looga hadlay sheekada ku saabsan Raphinha. Hadal waxaa la jeediyo wararkiin aan kusoo qaadanayba. Hadalkaas wuxuu ahaa maruu ku tuurayay ninkii ahaa Nico. Hadalkaasi waa dheeraa, laakiin sheekada Nico ayaa aada u qabsatay maanta baraha bulshada, gaar ahaan waddanka Spain. Markaasuu isagu ku yidhi: "Cidda aan rabay inay markaasi timaado way u halkan, ciddaan rabay inay timaado haba imaanin." Ha daacaddii wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa xidigaha high quality ah markaas oo raba inay xirtaan maaliyaddan. Mar walba adaa u baahan maaliyaddan," buu leeyahy, iyadoo kuma baahna. Yani saas buu isaga, waayo kabta isaga maamulka Barcelona wuu ku hadlaya afkooda, sababto waa kabtan, qaa'id, waa hogaamiye waayo. Sidaas daraaddeed fariin cad buu isagu toos marka hawada ugu marinayaa oo ku leeyahay: "Walaalow, haddaadan adiga u baahnayn, cidna kuma baahna. Haddaadan adig u baahnayn, cidna kuma baahna." Markaasi saas buu isagu ku yidhi. Warkan waa war cad oo markaasi aan laba labays lahayn.
Ter Stegen iyo weliba Barcelona ayaa suuragala miiska uu hadalka inay wada yimaadaan markan, sababtoo dharbaaxo buu ku dhuftay, iyagona mid kale bay ku dhufteen. Kabtanimadii waxaa dhan baa laga qaadaya kadib markii isagu diiday inuu baxo. 1-1 baa la kala joogaa. Hadda waxaa leeyahay jawlo kale baa la ciyaaraya oo ah wadahadal in lays hor fadhiisto, la yihahdo: "Niow, inaad baxdid rabtaa, xoogaa lacag baan ku siinayna, termination baan sameynayna ama terminate baan sameynayna oo cancelayna heshiiskaaga, aan isfahano oo qamram waxaaga u qaado dhowr ko milyan saddexdaada xilli ciyaareed, mid baa laba ka tanasul, kan dambe waan ku begaranayna, kan hadda bilowga waan ku begaranayna, bax kooxda doonta ku beer." Qaab sidaas oo isfahama. Marka mushaarkiisana waa qaadanaya, meel kale wuu tegaya, mushaar kale wuu ka qaadanaya, sababto United buu heli karaa, goolhaye raadinaysa, Man City buu raadinaya, heli karaa markaasi. Intee fuustaa nagu soo reexaysaa dhihi jiray laba Manchester, laakiin waa jirtaa. Bruno Fernandes waxaa leeyahay horyaalka Sacuudiga baa looga gacanaatinaya. Cristiano leh: "Walaalow, halkan imow, ha bini aadam haddaa tahay, halkan imow," baa leey, waa looga gacan haatinaya markaasi. Marka dee sheekadu halkaasi ma sahlana. Markaas war baa jira, war baa jira, warkan waa weyn yahay, waa sheekada ku saabsan Isak iyo ninkii ahaa Benjamin Sesko. Waa laba isu naban, mid mid baan u kala qaadi doonaa. Warka intaa hadda kuu duubayo waxaa warkii waktiguu soo geli jiray 9-ka fiidnimo, aad baa markaasi waxaan dhamayn nus saac aan dhamayn markaa ayaan ka hor duubnay. Markaasi ilaa hadda ma jiro war ku saabsan Benjamin Sesko inuu qaatay decision inuu aadayo Newcastle ama Manchester, laakiin Newcastle dalabkii already way dirtay, waxay rabtaa laacibka inay qaado. Dalabkii hadda wuxuu hor yaallaa nadiga kubadda cagta ee Leipzig, 80 milyan dalaba, 5 million add-ons iyo weliba 75 milyan oo cash. Marka Man United iyadu weli ma gudbin, waa la sugi doonaa mushaharka iyo de waxyaaba badan oo laga hadli doonaa jira, lakin ogolaanshihii halkaas baan rabaa weli ma dhihin, decision ma qaadan, laakiin decisionkiisu aad buu qarka u saaran yahay. Saacadahaas oo aadan go-aan buu qaadan doonaa, kooxdaas buu isagu aadi doonaa, markaas aa lagu dhihi doonaa kooxdaas buu rabaa. Marka United inuu aado iyo Newcastle, hadda waxaa leeyahay Newcastle maadaama dalabkii hadda uu jiro, Newcastle baa suura gala, laakiin laacibka yes dhihin Newcastle ma se ku aadayaaba hadde. Marka sheekadaasina waa kan. Liverpool waxay ka walwalsan tahay xaaladda laacibka Isak, sababtoo Isak markii uu kusoo noqday horyaalka Ingiriiska, waana war hore sii sheegnay maanta, waxay ka dhignayd war aan u qurux badnayn naadiga oo ah laacibka gadoodkii inuu kasoo laabsa markaana tababarkii kooxda uu ku biirayo. Yani amr waaqic u hogaansamayo waxa ka jira. Yani amr waaqic marka lagu leeyahy waxa waaye waxbaa jira, adigu ma rabtid laakiin waa ku qasban tahay, waxaad la qabsanaysaa waxa jira, waaqaca ama dhulkaa ku xukuma soo ma, waaqaca iyo waxa meesha ka jira ayaa u qaadanaya. Saas baa marka waaqac laga wadaa. Maheli ma dhacaysaa mise waa halkeeda? Ilaa hadda lama sheegi karo, lakin xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Newcastle inay diyaar u tahay inay dirto ninkan haddii ay helaan bedelkiisu. Waana sababta naadiga kubadda cagta United ay u buus garaynayso. United weryahanna way qaadanaysaa, Seskana waxay Isakna waxay ka celinaysaa Liverpool. Marka laba shaqo bay rabtaa United inay isku qabato markaasi. Marka waa sheekadu aad bay u dhadhowdahay. Marka Liverpool caawa aad bay markaasi sheekadu u kordhisay. Maxay kordhisay Liverpool? Liverpool waxaa iyadu caawa sheegtay dalab kale inay diyaarinayso. Wariyaasha dhan waxay leeyihin dalab kale baa la diyaarinaya Newcastle. Macnaha markii hore waxaa la yidhi mogtaha Liverpool dalab hadday gudbisay oo lasoo diiday mid kale kuma dari doonto. Hadda way ku dari doontaa, dalabkan kalena wuu ka weynaan doonaa kii hore oo ka sara mari doonaa. Marka 140 milyan, 135 milyan baa la tilmaamaya, taasoo ah lacago Liverpool ay markaasi sinaba aan looga diidi karin oo Newcastle ay isdiidi karan. Marka kahor Newcastle waa inay soo dhamaysa xidiga Sesko. Wax walba marka Sesko bay ku xiran yihiin, isagaa markaasi sheekadan isku toosin kara oo Newcastle aadi kara, ninkaan Liverpool loo ogolaan karaya. Laakiin haddii uu leexdo, uu isagu United aado, Liverpool waa laga leexanaya Isak, way weeryahan kale u banaanaysaa Liverpool. Marka xidigii aadi doontana ilaa hadda ma cadda. Marka sheekadaasina way taagan tahay. Xavi Simons Chelsea buu isagu aadaya, waa wax badan oo isbedel oo kale ma jiro. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga labadaas ayaa ugu muhiimsan oo hadda taagan caawa. Markaasi aad mahadsantiin daawadayaal, si share garaya, saxaabadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.